Tuulo lagu magacaabo Jasiira oo ku taalla meel u dhow magaalada Mosul ee waqooyiga Ciraaq, waxaa ku noolaa nin la oran jiray Qujma oo ka mid ahaa taajiriinta hodanka ah ee gobolkaasi caanka ka ahaa. Qujma wuxuu ahaa nin hanti badan haysta, deeqsi ah oo naxariis badan, kaasoo la barbardhigi jiray Xaatim al-Daay oo ahaa deeqsi caan ka ah suugaanta Carabta. Wuxuu ahaa mid furfuran, gurigiisana wuu u furnaa faqiiriinta iyo dadka baahan, dadka masaakiinta ah, suugaanyahanada iyo dad badan oo kale ayaa imaan jiray gurigiisa. Dhammaanna waxay ka helayeen hadiyado iyo caawinaad. Wuxuu ku noolaa deeqsinimo iyo naxariis. Balse waqti ayaa yimid, wax walba way isbedeleen. Tijaabadii Ilaahay ayaa timid, wuxuuna noqday mid faqiir ah. Hantidiisii oo dhan way baaba'day, wuxuuna noqday mid madhan oo aan waxba haysan. Ilaahay wuxuu doonay inuu tijaabiyo, oo wuxuu noqday mid ka fikira siduu u noolaan lahaa. Xaaladdu waxay gaartay heer uu qofna uusan xataa waxba amaahin. Wuxuu noqday nin keligii ah, wuxuuna bilaabay inuu iibiyo agabkii guriga si nolol maalmeedkiisa u daboolo. Ninkii albaabkiisa furnaan jiray markasta si uu dadka u caawiyo, hadda albaabkiisa wuu xirmay, wuxuuna bilaabay iibinta alaabtii gurigiisa taalay si uu u helo wax uu ku cunteeyo. Maalin maalmaha ka mid ah, amiirka magaalada Jasiira oo la oran jiray Akrama ayaa fadhigiisa ku weydiiyey dadkii, Qujma muxuu hadda sameeyaa? Mar dhow maan arkin, ayaa ka war haya. Dadkii ayaa ugu jawaabay Akrama, adigu ma og wuxuu ku sugan yahay Qujma. Maanta sharaf iyo karaamo midna ma lahan, hantidiisii oo dhan way luntay. Wuxuu ku sugan yahay xaalad faqrinimo oo adag. Wuxuu bilaabay inuu alaabta gurigiisa iibiyo si uu u noolaado, wuxuuna noqday nin aan waxba haysan oo gacan madhan. Akrama oo ahaa amiirka gobolkaas wuu murugooday, waxaa ku dhacay tiiraanyo iyo murugo. Markii habeenkii la gaaray, Akrama wuxuu kiishash ku xidhay lacag badan oo dahab ah. Wuxuu isku ekeysiiyey qof caadi ah. Keligiis ayuu baxay isagoo laba fardo wata. Mid isaga ayaa fuulay, midna wuxuu siiyey gacan yarihiisa. Markuu guriga Qujma uu ku dhowaaday, wuxuu rabay in gacan yarihiisa xitaa uusan ogaan waxuu samaynayo, si uu samafalkan uu qarsoodi ugu ahaado oo keliya Ilaahay uu ogaado. Wuxuu gacan yarihiisa ku yidhi, isii dahabka, adiguna ku noqo magaalada. Isaga ayaa dhabarkiisa saartay kiishashkii lacagta, isagoo soo xirtay wejiga. Wuxuu socday isagoo dhabarka saartay kiishashkii cuslaa ee lacagta ku jirtay si ugu geeyo ninkii faqiirka noqday. Markuu Qujma gurigiisa yimid, wuxuu garaacay albaabka. Qujma ayaa soo baxay oo wuxuu yidhi, yaa tahay? Ninkii wuxuu ugu jawaabay, waxaan ahay nin Carab ah, waxaan ku keenay lacag. Qujma wuxuu weydiiyey, waa maxay? Ninkii Akram ahaa wuxuu yidhi, 4000 oo diinaar ayaan kuu keenay, ma ahan wax weyn. Waxaan maqlay inaad dhibaato ku jirto, markaa lacagtan ayaan kuu keenay. Qujma wuxuu ku jawaabay, ilaa aan ka ogaado qofka aad tahay, lacagta kaama aqbalayo. Laakiin Akrama ayaa ugu jawaabay, waxaa fiican inaadan garan qofka aan ahay, lacagta kaliya qaado. Laakiin Qujma wuu ku adkaystay, wuxuu yidhi, ilaa aad ii sheegto qofka aad tahay, lacagta kaama aqbalayo ayuu yidhi. Markaa kadib, Akrama isagoo aan doonayn in la garto ayuu wuxuu yidhi, ana Jaabir Asraad Alkiraam, anigu waxaan ahay Jaabir Asraad Alkiraam. Waxaan ahay nin kaalin ka qaata u gargaaridda dadka sharaftooda luntay, kuwa deeqsiga ahaa ee hantidooda waayay ee dhibaataysan. Anigu dadkaas ayaan kaalmeeyaa. Wuxuu intaa kadib si degdeg ah uga tagay Qujma, isagoo aan doonayn in la garto. Qujma wuxuu soo qaatay lacagtii oo guriga ayuu keenay, wuxuuna xaaskiisa ku yidhi, iftiinka shid si aan u aragno lacagta. Xaaskiisa waxay tiri, leyrka gaaska ayaa ka dhammaaday. Markaasuu yidhi, waa hagaag, beri ayaan eegayaa, ilaa subaxda laga gaarayo waan sabri doonaa. Xaaskiisa way la yaabtay, waxayna tiri, yaa keenay lacag intaan la eg habeenkan dhexe? Qujma wuxuu ugu jawaabay, waan ku dadaalay inaan garto, laakiin wuxuu ku adkaystay inuusan ismuujin. Keliya wuxuu yidhi, ana Jaabir Asraad Alkiraam, taasoo macnaheedu yahay aniga ayaa u gargaaray dadka deeqsiga ah ee dhibaataysan. Intaas keliya ayuu yidhi, wuuna tagay. Amiir Akrama markuu gurigiisa yimid, xaaskiisu aad bay u xanaaqsanayd. Waxay jeexday dharkeeda, waxayna bilowday inay tamaha iska rifto, waxaana ka muuqday murugo iyo xanaaq. Akram ayaa yaabay oo weydiiyey, maxaa dhacay? Xaaskiisa waxay tiri, saq dhexe ayaad guriga ka baxday, waxaadna u baxday meel kale, halkee ayaad aaday? Akrama wuxuu yidhi, shaqo muhiim ah ayaan u baxay inaan soo qabto. Xaaskiisa waxay ugu jawaabtay si eedayn ah, waxay tiri, maya, runtu waa inaad u baxday saad ula kulanto gabar kale. Ma jirto meel kale oo shaqo loo aadi karo xilligan. Akram wuxuu isku dayay inuu runta u sheego xaaskiisa. Wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartaye, naag kale lama soo kulmin. Hal shaqo oo muhiim ah baan soo qabtay, oo keliya taas baan u baxay. Laakiin xaaskiisu weli ma aysan aaminin. Waxay bilowday inay garaacdo madaxeeda iyo laabteeda, iyadoo ku qaylinaysa, "Waan isdilayaa haddii aadan ii sheegin halka aad aaday." Markaas Akram wuxuu ogaaday in haddii uusan runta sheegin, xaaladdu faraha ka bixi karto. Sidaas darteed wuxuu yidhi, "Hagaag, waxaan kuu sheegi doonaa runta. Waxaan maqlay in ninkii deeqsiga ahaa ee Qujma uu noqday faqiir oo gurigiisa iska fadhiistay. Markaas ayaan 4000 oo diinaar u geeyey. Markuu i weydiiyey qofka aan ahay, ma aanan sheegin magacayga dhabta ah. Kaliya waxaan idhi, anaa Jaabir Asraad Alkiraam. Markii xaaskiisu maqashay qisadaas, wax walba way fahantay wayna qanacday, waxayna joojisay tuhunkii. Arrintuna sidaas ayay ku dhammaatay. Qujma wuxuu lacagtii u adeegsaday inuu ganacsi ku bilaabo. Qayb ka mid ah lacagtaas wuxuu ku iibsaday badeeco. Wuxuuna u safray dhanka Siiriya ama Shaam. Markuu gaaray khaliifkii meesha amiirka ka ahaa, khaliifkii ayaa wuxuu yidhi, Qujma, waxaa laga joogaa sannado badan markii ugu dambeysay aad timaado halkan. Maxaa dhacay? Qujma wuxuu ku jawaabay, wax walba way isbedeleen oo xaalad adag ayaan galay. Waxaan noqday qof gacan madhan oo aan waxba haysan. Khaliifkii ayaa yidhi, haddaad caawinaad doonaysay, waxaad xitaa soo raaci lahayd gaari, anaga ayaa ku caawin lahaa. Qujma wuxuu ku jawaabay, run ahaantii, xitaa lacagta gaadhiga ayaan awoodi waayey. Waxaana noqday qof raadiya wixii uu cuni lahaa. Qujma wuxuu ku yidhi khaliifka, laakiin Ilaahay mahadiis, markii dambe nolosha waxbaa iska beddelay. Habeen madow ah, nin wejigiisa qariyey ayaa ii keenay 4000 oo diinaar. Wuxuu i siiyey lacagtaas isagoo leh, anaa Jaabir Asraad Alkiraam. Aniga waxaan ahay kan u gargaara kuwii deeqsiga ahaa ee hadda dhibaataysan. Khaliifkii aad buu ula dhacay qisada. Wuxuu yidhi, haddaan garan lahaa qofkaas, waan u abaalgudi lahaa. Waa nin leh deeqsinimo, geesinimo iyo daacadnimo dhab ah. Markii Qujma uu doonayay inuu baxo, khaliifkii wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa inaan xilka magaalada Jasiira kugu wareejiyo. Adigaa noqonaya amiirkooda cusub. Qujma wuu aqbalay. Halkan waxaa ka muuqata in nasiibkii Qujma uu si buuxda isu beddelay, isagoo hadda noqonaya hogaamiyihii magaalada uu ka soo jeeday. Akrama oo ahaa hogaamiyihii hore ee Jasiira, waxaa laga qaaday xilka. Khaliifkii wuxuu yidhi, markaad tagto Jasiira, xilka uga qaad Akrama si rasmi ah. Hubi inuu si daacad ah u maamulay hantida dadweynaha, taasoo ku jirta Baytulmaal ama khasnadda Islaamka. Haddaad hesho wax musuqmaasuq ah, xabsi geli oo u soo kaxay Dimashq si loo maxkamadeeyo. Qujma wuxuu qaatay waraaqdii xil wareejinta, wuxuuna u dhaqaaqay magaalada Jasiira si uu xilka ula wareego. Markuu Jasiira yimid, sida uu dhaqanka ahaa, hogaamiyaha cusub wuxuu diri jiray wakiil si ugu wargeliyo dadka deegaanka imaatinkiisa. Markii Akrama loo sheegay in Qujma uu imanayo, Akrama wuxuu soo baxay isagoo wata dad kale, wuxuuna si sharfan magaalada ugu soo dhoweeyey Qujma. Wuxuu u kaxeeyey guriga dowladda, wuxuuna ku fariisiiyey kursigii amiirka. Laakiin Akrama hal eray xitaa ma oran. Waxa la yaabka leh ayaa ah, Akrama wuu garanayaa in Qujma uu yahay ninkii uu lacagta siiyey, laakiin wuu aamusay. Wuxuu la socdaa in Qujma uu hadda yahay amiirka cusub. Markii Qujma uu noqday madax, wuxuu amar ku bixiyey in Akrama loo keeno si loo xisaabiyo hantida dowladda. Markii la xisaabay hantidii baytulmaalka ku jirtay, waxaa la arkay in ay ka maqan tahay kumanaan diinaar, waxayna gaaraysaa ilaa iyo 4000 oo diinaar, kuwaas oo dhab ahaantii uu Akrama hal habeen si qarsoodi ah ugu tabarucay Qujma xilli uu ahaa sabool ama qof aan waxba haysan. Laakiin Qujma hadda waa madax. Wuxuu sidii dambiile oo kale ula dhaqmay Akrama, isagoon xusuusan wanaaggii Akrama sameeyey. Wuxuuna ku amray inuu lacagta bixiyo ama xabsi la dhigi doono. Akrama wuxuu ku dhaartay in aanu lacagta cunin ama meel ku kaydin, balse Qujma wuxuu amray in la xidho. Akrama ma uusan xasuusin Qujma wixii uu hore ugu sameeyey, sababtoo ah wuxuu aaminsanaa in camalka Ilaahay dartii loo sameeyo aan la xasuusin dadka ama lagu faanin, taasoo muujinaysa daacadnimada iyo wanaagga Akrama. Markii dambe, Qujma wuxuu amray in la jir dilo Akrama si uu lacagta u bixiyo, inkastoo Akrama waxba haysan. Markaas ayaa xaaska Akrama ay u adkaysan weyday dhibka la marinayo saygeeda, waxayna fariin u dirtay Qujma oo ay codsatay in loo naxariisto ninkaasi wanaagga badan. Waxay tiri, ninkayga weligiis hanti uusan lahayn ma isticmaalin, wuxuuna mar walba caawin jiray masaakiinta iyo dadka markaasi baahan, si aan loo ogaan xitaa magaciisa uma sheegi jirin. Markay magaciisa weydiiyaanna wuxuu dhihi jiray, anaa Jaabir Asraad Alkiraam. Wanaag mooye xumaan lagama sheegin, dadkiisana way og yihiin. Suldaanka markii ogaaday in Akram yahay ninkii habeenkii 4000 ee diinaar u keenay, Isla markaana uu maqlay magaciisa, ayuu si degdeg ah isku diyaariyey inuu aado maxkamadda Dimishiq. Qujma wuu soo baxay, wuxuuna marka hore tagay xabsiga, wuxuuna cagaha ugu duldhacay Akrama isaga oo leh, silsiladda cagahaaga ku xiran iska soo fur oo aniga igu xir, waan israacaynaa oo anigoo xiran ayaan khaliifka Shaam aadi doonaa. Markii Akrama diiday, wuxuu ku yidhi, haddaadan ogoleen inaad xirto, markaas adigu fur faraska oo anigu aan lugeeyo. Akrama wuxuu u sheegay inuusan khalad u geysan, sidaasna uusan yeeli karin. Laakiin Qujma wuxuu xasuusiyey Akrama in habeen habeenadii ka mid ah uu si qarsoodi ah u siiyey 4000 oo diinaar. Xilligaasna ay ahayd xilli uu nolosha la daalaa-dhacayay, wuxuuna u muujiyey qadarin. Ugu dambeyntii, Akrama waxaa loo geeyey khaliifkii, waxaana khaliifkii loo sheegay in isagu uu ahaa geesigii caawiyey Qujma. Khaliifkuna wuxuu siiyey maal iyo sharaf weyn, wuxuuna doonayay in Akrama xilkii hore ee jasiiradda dib loogu celiyo. Akrama wuu diiday, wuxuuna yidhi, ma rabo inaan mar kale madax ka noqdo jasiiraddaas, waxaan rabaa in Qujma uu xilka sii hayo. Markaas khaliifkii wuxuu siiyey Akrama maamulka deegaan kale, wuxuuna u aqbalay si sharaf leh. Sheekadan halkaas ay ku dhammaanaysaa. Sheekadan waxaan ka baran karnaa in camalka Alle dartiis aad u samaynayso inuu Alle si weyn kuugu abaalgudi doono. Gebagabadii, waxaan rajaynayaa in qisadan ay idin cajabisay. Ha iloobin daawada inaad like, share iyo comment siiso sheekada saad iigu dhiirigeliso inaan soo daayo sheekooyin dheeraad ah. Subscribe saar oo furo gambaleelka saad u ogaato markaan sheeko cusub soo dhigo. Ilaa kulankeena dambe, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.